Xamar buu iska ilaalinaya. Iyagana inta saa tahay way joogayaan.
Way waa runta. Ugu dambayntii marka, sidee macnihii midnimada ku imaan kartaa is-aaminka mar haddii tusaale ahaan macnihii dadka reer Mayland oo kale intay baxeen kuma duulin Daarood dhulkooda iyo Dir ama Hawiye, balse laakiin iyagu 30kii sane ee ugu dambeeyey waa lagu soo duulayay, guryahooda lagu gubaayay. Itoobiyaanka hadda aa sheegaysidna iyagaaba loo isticmaalay. Oromay ahaayeen, 7000 markaa laga soo dejiyey, waxaa lagu dilay Baay, Bakool, Gedo, dhulkan oo dhan. Marka iyagoo sooyaalkaasi wax ka qaadanaya, aamin aan jirin, sideebaa marka macnihi laysku aamini karaa? Aaminkiibaa tegey.
Waa su-aal adag, su-aal u baahan wey horta Soomaalida inay iskaga timaado, laakiin waxaa la isku aamini karay uun in dowladdu ay u muuqato wax la wada leeyahay, dastuurka waddanka la raaco, governance la muujiyo, musuq maasuq la yareeyo haddaan la baabi'in karin, dadka la isu soo jiido, la yidhaahdo macnaha loo arko macnaha wada shaqaynta gudaha. Hadduu macnaha Lafta Garan 30 sano joogayo, waxay ka fiican tahay toddobaad Xabashidu joogayso. Waxaa ka xun toddobaad Xabashidu joogtaa ka xun Lafta Garan hadduu 30 sano joogayo. Hadduu ninka Aadan Madoobe joogayo 30 sano, waxaa ka xun toddobaad Xabashidu Geda joogto. Macnaha aniga waan qabaa aragtida ah in loo xitaa la yidhaahdo 10 10 sano ha joogeen haddaad rabtaan, laakiin waa in laga shaqeeyo midnimada waddankan, awoodda waddankan meel la isugu geeyo, wixii waddanka khatar ku ah ee Xabashida ugu horeysana macnaha danahooda aan laga shaqayn ee danaha waddanka la ilaaliyo. Marka inta laakiin xukunka laysku haysto, ma garanaysaa, nin walba uu isleeyahay meeshaada yar
Maya, xukun layskuma haysto. Sheekada xukun way dhaafsantay, Cabdiyo, ha qaldin. Xukun waxaa lahaa, ma arkaysa, kursigaasi iyo maamulka, laakiin meeshaan aan ku qabsadaa taalla, adigoo dhan aan ku tirtiro. Sooyaalka haddaan u noqono, 95-tii, 92-dii Google-ka ma gashay Baydhabo waxa ka dhacay? Ma ogtahay?
Taariikhda waa la socdaa, waa la socdaa taariikhda gobolka, waa la socdaa gobolada wixii ka dhacay, waa la socdaa.
500,000 oo qofood ayaa bil ama laba gudahooda ku dhimatay marka laga yimaado deegaanada kale ee Mayland, waxayna u geeriyoodeen man made catastrophe, musiibo gacan ku samayso bani aadan sameeyey. Dadku caterpillar baa lagu aasayay. Dadka sidaasi macnihii ee loo dhibaateeyey, Soomaaliya dadka ugu taajirsan bay ahaayeen wax soo saarka. Qoys kasta wuxuu lahaa tiro ari ah, intaasoo geel ah, intaas oo lo ah, caanaha way daadin jireen. Bukaarta 20 sano haddii 30 qoys oo marti ah u timaado, 5 sano ay la noolaadaan iyagoon shaqaynin, qoysaskaasi ay noolaadaan, kama dhammaan jirin. Biyaha 5, 4, 6 sano waraha ama gorofyada macnihii ee macaanka badan, ma arkaysa, macnihii way lahaayeen. Ceelal malab, malabka intuu ka batay, badarka intuu ka batay, gobollada dalka loo qaadi jiray, muuskooda ilaa Itaaliya, Talyaanigu leeyahay, banana Itaaliya.
Anigu gobolka waan aqaanaa, anigu waan aqaanaa, waa joogi jiray.
Marka dadkii sidaasi ahaa in gaajo markii dambe inay tuugsadaan la gaarsiiyo oo man-made catastrophe lagu sameeyo, laguna caayo, deegaanadoodana laga barakiciyo, geedihii ay beerayeen, cambaha, babayga iyo wixii oo dhanna la jaro, xashiish lagu bedelo, laguna caayo, lagu kufsado.
Anigu Qoryooley baan joogi jiray, waan aqaanaa gobolka, waan aqaanaa, waan gobolada.
Marka middaasi iyadoo dadku ay og yihiin, haddana isla kuwii kuwaa sameeyey in Etoobiyaan ay u soo kaxaysteen oo ay ku dileen Oromo, maanta haddana ay wadaniyad sheeganayaan, marna magaca qabiilka, shaatiga Shabaab iyo argixiso ay wataan, sidee marka laysku aamini karaa? Ma dhihi karnaa marka xukunaa laysku haystaa, mise waxaan dhihi karnaa dad baa waxay doonayaan in gobollo iyo guryo ilaan xaqiiqadan taaban iyo beero iyo inay qabsadaan, dadkii meeshaasi joogayna ay ku sameeyaan what's called eradication, suulin.
Ma xukun ma fiiri, xukun Cleansing, waxa la ethnic cleansing.
Eradication aan ku dhahayba, suulin.
Ha.
Marka ma xukun aan dhihi karnaa la isku haystaa?
Waa kugu raacsanahay.
Mise waxa weeye waa ku suulinayaa waay, adiga waa ku tirtirayaa.
Aniga
Aniga cleansing xataa waxaa igala weyn eradication, suulin.
Aniga arrintaas sheegayso. Aniga arrintaas sheegayso 100% taariikhda waa la socdaa waddanka. Nin weyn baan ahaa markii waxaas dhacayeen.
Ha, laakiin macnihi xukun miyaa la isku haystaa markaasi?
Idaacadahana waa ka daawanay, waa aragnay.
Mise waxaa la isku haystaa dad guryahooda?
Xukunka waa laga yaabaa hadalka nina siduu qaaday. Aniga waxaan ka waday shakhsiyaadka hadda jooga xal in loo helo wadankan. Arrinta aad sheegaysa in laga badbaado waa muhiim. Waa daad.
Ogow haddee xukun iyo eradication labay kala tahay. Xukun marka la isku haysto iyo eradication, noloshaydii iyo guryahayga iyo beerahayga iyo inaan jiraba tahay.
Fiiri, sababta wadanku federaalka u noqday. Sababta wadanka federaalka u noqday waa taas, in macnaha laysma aaminsana, aan kala nabad gallo, aynu isku nabad gallo, intaasay ahayd. Marka haddii burburinta macnaha hadda federaalka iyo waxaa sheegayso ayaa dhibaatada hadda laga wado ee constitution wax lagu sameeyey waxay soo abuuraysaa arrimaha jiray oo dhan bay soo tinaysaa, soo wada kicinaysaa. Anigu waan ogahay maamulka jooga Baydhabo aad bay u yihiin in dadka reconciliatory, macnaha inay waan dhegeystay maamulka gobolka isagoo hadlaya oo leh Soomaali midnimadeeda waa u taagnayn, haddana waa u taagannahay, wax kastoo na soo maray. Waa fahmi karaa xanuunka meesha yaalla, waa fahmi karaa taariikhda meesha taalla, si fiican baan u garan karaa. Saasoo ay tahay, meesha hadda aan u sii soconno malihid, macnaha waa meel ka fiican, waa la qabsanayaa meeshan. Kumana odhanayo anigu macnaha Xasan iyo kooxdiisa aan aqballo waxa ay rabaan haddaan Soomaali nahay, waayo danta meesha aad sheegayso meel ka suxma waddanka loo sii wadaa. Marka waa inaa adigu is ilaaliso, xaq baa u leedahay danahaaga difaacato, sharciga waddankana lagu wada noolaado. Su-aashaadi waxay: see loo xallin karaa waxan? Waxaa loo xallin karaa midnimo. See lagu heli karaa? Waa su-aal Soomaali u taalla.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Cabdi, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska, oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Cabdi sida fiican ee ma arkaysa ra'yigiisa uu dhiibtay. Waxaan rajaynayaa dadka idaacadda doonaya inay ka warramaan dhammaan gacanta way gaari doontaa sidaan rajaynayo. Indarshaawi aan arkaa isagana waxaan kaa codsan lahaa microfonkaaga, taleefonkaaga sida dadkan u hadlaayaan nadiif waa inuu u ahaadaa. Falcelin fara badan ayaa ka timaaday feedback haddaan kusoo wacno qabac macnihii way ka cawdeen dadka. Soo dhowow, salaamu
السلام عليكم macallin. Waa dhowe macallin.
Ramadaan mubaarak.
Xaalad maasha Allah, Ramadaan kariim. Haye. Ustaad, anigan waxaan ku darsan rabay macnaha arrinta oo hadda laga hadlayo, arrinta oo Nuur Dheere iyo arrintan Lafta Gareen.
Waa fasaxan tahay, isdaba dhigo.
Marka kow aan ku hormar horta arrinta oo Nuur Dheere, maadaama oo aniga aan isku gobolna horta Nuur Dheere, laakiin horta galgaceel naguma dhexeeyo deegaanadan. Markii loo fiiriyo dadka reer Koonfur Galbeed, deegaanadaas way ku dhiban yihiin oo waa cunsuriyeeyaan. Marka xoogaa waxaa weeye cuqdadaas hadda banaanka ka imaatay gudahana way ku dhaqmaan, laakiin cuqdadaas cuqdad oo caloosha ugu jirto ay ku dhaqmaan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa horta Koonfur Galbeed lama jecla inay ayada isjeclaatay danta ugu jirtaa oo deegaanadeedana xoreysato, deegaanadeedana difaacato, waayo annagaa ka jiifanay dadkeenii, deegaanadiina annagaa ka jiifanay haddaan nahay dhalinyartiis deegaanadaas kasoo jeeday ama da'yartii deegaanadaas Koonfur Galbeed. Waayo maanta idaacadaha ama social mediaha maanta dadka lasoo bandhiga badanaa ama laga soo qabtay ciddaas ururkan argagixisada laga soo qabto kaleenta, badanaa waxa lasoo bandhiga ama idaacadaha laga soo dayay horta deegaanada Koonfur Galbeed dadka dega waaye. Haddii aan ku xasuusiyo dib, idaacadahana markasta waa aragtaa oo idaacadaha dadka lasoo bandhigay, dadka oo wareysyada laga qaaday iyo dadka maxkamadaha lasoo istaajiyey, dadka ugu badan deegaanada Koonfur Galbeed dadka kasoo jeeda waay. Ciddaana ururkaana dad oo u gaar eh ma ahan reer Koonfur Galbeed. Ururkan urur caalami waa urur qabiil Soomaali ka tirsan, qabiilan Soomaali, qabiilada Soomaaliya qabiilan ku jirinna ma jiro. Marka waxa idaacadahan iyo meelahan la buunbuuninahay tani dumarkii, haweenkii yareeraa, caruurtii lasoo bandhigaya, horta bahdilaad oo lagu bahdilaya deegaanadii lagu subcadilayo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa horta Hawiye ma jecla deegaanadaadana, ma jecla deegaanadeena, ma jecla calankeenana, ma jecla, way cunsuriyayaan. Marka taasna taas dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed hadday dhihi lahaayeen, hadday moodaan inay dadkan walaalahooda yihiinoo Galgaceel ay isku qabaan ama ay iskaashi ka dhexeeya. Horta wax iskaashi la dhahay iyo wax walaaltinimo la dhahay horta ma jiraan. Xilli la dhihi jiray Soomaali Soomaaliya leh la dhihi jiray, hadda ma ahin. Aniga maan dhalan, laakiin hadirtaan iyo xilligaan dhashay ilaa abtunaa hadirtaan horta Soomaaliya Soomaaliya liigama dhaadhicin kara, waayo waxaan liiga dhaadhicin karin nin deegaan uu leeyahay. Aniga deegaanaan leeyahay, dadkaas deegaanay leeyihiin. Aniga dadkaygii marka waxaan la yaabanahay ilaa hadirtaan reer Koonfur Galbeed waxaa ku qufuli Soomaalinimada ayaga bas u gaar yeelay. Kan hadda Galgaduud ku dhimanaya, kan hadda ku dhimanaya Hiiraan, kan hadda ku dhimanaya Shabeellada Dhexe, waa iyagay. Hooyadood kuma noola, aabahood kuma noola, maalkoodii ma yaala. Wuxuu meeshaas ugu dhimanaya horta taas waan garan waayey. Deegaanadoodiina hooyadoodna la canshuuraya, deegaanadoodna go'doon uu saaran yahay. Marka annaga isdhignay, ri kasta meesha isdhigta ama lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaalo dhahay. Taas annaga isdhignay. Marka waxaa waaye meeshaan ugu baxaa taasna.
Waay.
Maladan.
Waxaa tahay wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyaddan Maryland ee Etoobiya ama Digil Mirifle waan qalaynaa baasha.
Aad iyo aad.
Haddaad tahay wiil dhallinyaro Digil Mirifle ah, Itoobiyaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi oo Hawiye u badan, yaa dooran lahayd?
Aad iyo aad. Waxaan dooran lahaa Itoobiyaanka iyo deegaanadeeda wixii aniga aan u arkay walaaltinimo, laakiin si qaas ah maanta
Sababta maxay tahay? Macnihii Hawiyaha soo walaalahaga maahan haddaad tahay Digil Mirifle. Etoobiyaan waa dad kale, dal kale.
Maya, Hawiye wax aan walaalanahayna ma jiraan. Soomaali dalkay dhinac ka degan yihiin, laakiin aniga ayaga waxba iskuma nihin, Soomaalina ma nihin. Maanta ayaga Etoobiya dela Etoobiya iyo Kairon.
Waaya, laakiin dad fara badan ayaa arrinkaasi diidaya ama diidan. Ma arkayse qof Digil Mirifle inuu yidhaahdo Itoobiyaanka iyo Hawiyaha, Itoobiyaanka i dhow? Sababee mar kale?
Marka haddaan ku sababay, maanta waan kana deegaanadeeda waxa haysto, waxa igu dhibaataynaya, waxa gabdhahaygii dhibaatada ku hayo kufsanaya, hooyooyinkayga dhibaatadan ku hayo go'doominaya, ama webigoodii ka iibinaya ama.